Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Allaahuma ajcalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahow naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka dhegaysanaya Raadiyo Boorame kana daawanaya Somali Canadian TV, barnaamijka Gufaaco maanta waa maalin Salaasa ah, bisha Juun 25, 2024. Barnaamijka waxaan ku soo qaadanaynaa waxa baryahan ka socda gobollada waqooyi, ololihii doorashooyinka xisbiyada Somaliland. Saddexda xisbi oo kale ah xisbiga Kulmiye, xisbiga UCUD iyo Wadani. Haddaba dadka barnaamijka dhegaysanaya, waxaa magaalada Boorame naga soo gaadhaya in baryahan ay hadlayaan xisbiyadu oo ay sheegayaan wixii ay soo qabteen iyo waxa ay u qabanayaan dhammaan Somaliland. Waxaa sanadkan bajetkii ugu jiray gobollada in lagu kabo oo ay ahayd madaxweynaha Somaliland in uu ugu daro dhaqaalaha si loo kabo gobolka Awdal, waddada ka baxda magaalada Boorame ee ilaa Baki tagta. Waxaa kaloo lasoo gaadhsiinayaa Raadiyo Boorame waddada u kacda ilaa Boondhanka iyo airportka oo ahayd in la dhiso iyo dikadii Lughaya. Haddaba dadka barnaamijka dhegaysanaya, waxa baryahan xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Awdal iyo dadka shacabkii ka cabanayaan xisbiga Kulmiya, iyada oo bajetkaasi in lagu daro ahayd aan la hirgelin doorashada xisbiga Kulmiya uu ku gelayo gobolka Awdal. Waxaad ogtihiin maalin dhaweyd inuu hadlay wasiirka ganacsiga, airportkiina uu sheegay lama dhamaystiri doono sanadka soo socda, iyadoo ay doorashadii socoto. Haddaba waxaan rabnaa ummadda barnaamijkan dhegaysanaysa, waxaa jira laba xisbi oo kale. Xisbi waxaa la yidhaahdaa Wadani, xisbigana UCUD. UCUD in badan Faysal Cali Waraabe weeyi, laakiin wax ay cod leeyihiin oo ay la tartami karaan xisbiyada kale ma jirto. Waxaanan ummadda la wadaagaya waxa ay la magac baxeen saddexdaa xisbiba, mid walba oo uu sheegayo inuu dadka wax u qabanayo oo uu leeyahay waxaasaan qabanayna. Waxaan dadka la wadaagaya inaan u sheego dadka gobolka Awdal degan, waxaad tihiin gobol qani ah, waxaad leedihiin macdanta noocyadiisa kala duwan, waxaad leedihiin ciid qaali oo titanium oxide ah, waxaad leedihiin beeraley. Waxa gobolkiinani uu ka mid yahay 18kii gobol ee Soomaaliya. Waxaad ogtihiin intay Somaliland jirtay faa'iide iyo khasaare waxa aad ka qabtaan. Waxaan idinku baaqaya oo aan idinkula dardaarmaya, idinka oo wax noqon kara. Soomaalidu hore waxay u tidhi, nin sinaantaada diida ha ogolaan sarrayntiisa. Waxaa jirta tix kale oo leh, baadida ninbaa kula dayday daalna kaa badine, aan doonahayn inaad heshaa daa'in abidkaaye, dadku moodi duul wada dhasho waxaan u kala qarsoonayne. Waxaan ognahay 33dii sannadood ee ay jirtay Somaliland wixii inagu aynu qabsannay ee magaaladeenna in ay magac lagu helo. Xitaa waxaan barnaamij maalin dhawey daawanay in isagoo aanu kaba jirinba NGO-gaasi magaalada Boorame in lagu magacaabayay Somaliland dhammaanteed, dhaqaalooyin fara badanna lagu bixiyo. Waxaan la wadaagayaa dadka gobolka Awdal jooga ee ka hadlaya inay galaan election oo ay la galaan xisbiyada, waxaan ugu baaqayaa, waxay idin noqon kartaan gobol istaaga, waxay idin noqon kartaan gobol awooddiisa soo saara. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waxaan ugu baaqayaa inay idin gobolka Awdal degtaan. Wixii tala iyo tusaalena aad soo wici kartaan Raadiyo Borame si aad dhul uga heshaan ood uga iibsataan. Dadka Soomaaliyeedna uu furan yahay. Midnimada ummadda Soomaaliyeedna aan kula dardaarmayo dadka, waxaan leeyahay, waxa aan ku waayey anigoo sharaf ku leh Soomaali dhexdeed, Somaliland ku heli maayo. Veto the Somaliland. Waxaan leeyahay midnimadu waa qaali. Waxaan ahay Soomaali, waxaan ku faanayaa Soomaali. Dhammaan dadka barnaamijka Gufaaco dhegaysanaya Raadiyo Borame, Somali Canadian TV waa anigoo tafaktiraha Xaamud Suldaan Cali Cilmi Suldaan